رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الله الرحمن الرحيم. عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Baabu mulaadafati alyatiimi waalbanaati wasaa'iri ducafa. Waxaan gelaynaa baab lagu magacaabo in loo mulaatafeeyo oo loo turo yatiimta, waa agoonta, waalbanaat iyo gabdhaha, iyo wasaa'iri intii ka soo hartoo ducafo ah oo tabar daran, iyo waalmasaakiini masaakiinta oo markaa loo turo, iyo waalmunkasiriin. Munkasiriinta waxaa la yidhaahdaa waa dadka hooseeya, liita, dhibka iyo waxyaabaha qabee qalbi jaban. Qalbi jaban ayaa markaa lagu magacaabaa munkasiriinta. Iyo waalixsaani ilayhim, ee ixsaan loo sameeyo xaggooda, in ixsaan loo sameeyo dadkaa lasoo sheegay, iyo waashafaqati calayhim, in loo shafaqo oo loo naxariisto, iyo waaltawaaduci, in la tawaaduco macahum ayaga micigoodoon layska kikrisiininoo layska kokor qaadin, loo tawaaducoo la dhex fadhiistoo laysku dulleeyo, iyo wa khafdi aljanaaxi, dhinaca oo loo raariciyo lahum ayaga. Intaasaa baabka markaa looga hadli doonaa. Qaala allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: wakhfid janaaxaka, dhinacaaga u raarici, lilmu'miniina, mu'miniinta. Rasuulkii Allow, dadka iimaanka lehee mu'miniinta dhinacaaga u raarici oo u naxariiso. Wasbir, sabir oo ku xabbis, nafsaka, nafsadaadoo dhex fadhi, maca aladiina, kuwii micigooda, yadacuuna rabbahum, rabbigood caabudahayay, bilghadaati waalcashiyi, subxii iyo galabtiiba, yuriiduuna, ayagoo doonahaya, wajhahu, Ilaahay wejigiisa. Walaa tacdu, ha iilin, ha leexinin oo ha dadbin, caynaaka, labadaada indhood, canhum, xaggooda, turiidu, adigoo doonaya, ziinata alxayaati addunyaa, nolosha adduunka ee dhow dhalaalkeeda. Wa qaala tacaalaa: fa ama alyatiima, agoonta, falaa taqhar, ha qahrin, agoonta ha dhibin. Wa ama asaa'ila, saa'ilka iyo midka wax ku weydiisaya, maskiinka tuugsanayana, falaa tanhar, ha hororin, ha canaananin. Wa qaala tacaala: Ara'ayta aladii, kii iiga waran, yukadibu, beeninahayay, biddiini, maalinta qiyaamo, fadaalika kaa alladii, kii waaye, yaducu lyatiima, agoonta riixahayay, agoontuu riixa oo xaqooduu u diidaa. Walaa yaxudu, dadkana aan ku tirtirsiinin, aan farin oon ku guubaabinin, calaa tacaami almiskiini, maskiinka quudintiisa. Wa can Sacad ibni Abi Waqaasin qaala, wuxuu yidhi Sacad: kunnaa, waxaannu ahayn, maca annebiy, nebiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalama, sittata nafarin, lix ruuxna waan ahayn. Annagoo lix nafar iyo lix qof ah ayaan nebiga la joognay. Faqaala almushrikuuna, nebiga sala allahu calayhi wasalam yaa mushrikiintii waxay u dhaheen asagoona dhex fadhiya: udurud, buri, cayri, haa'ulaa'i, kuwan yaa fadhiya, waa ducafadii, asagaa noo tirin doonaa. Udurud haa'ulaa'i, cayri kuwan, laa yajtari'uuna, yayna nagu soo dhiiranin, calaynaa, korkeene. Annagu dad asharaaf ah, madax ah, kaba qabiilo ahaan nahay. Kuwan haddaan soo dhex fadhiisano way nagu dhiiranayaane, haddaad rabto Muxamedow inaan kula fadhiisano, cayri marka hore kuwan, kuwan buri, ayay yidhaahdeen mushrikiintii. Wa kuntu, waxaan ahaa, ana aniga, lixdii buu tirinayaa, Aniga kowdhe waa Sacad, wabni Mascuudin ama wabnu Mascuudin, ibni Mascuud, wa rajulun nin oo min Hudayl, reer Hudayl u dhashay, Bilaal, wa rajulaani iyo laba nin kaloo lastu aanan ahayn usamiihimaa mid magacaabahaya, iyo laba kale, lixdaa iyo laba ee afartaa iyo laba kaloo aanan magacaabaynin. Fawaqaca waxaa ku dhacay fii nafsi rasuuliillaahi, rasuulka alla sala allahu calayhi wasalama naftiisa waxaa ku soo dhacay maa shaaa allaahu, wuxuu Ilaahay doonay an yaqaca inay ku soo dhacaan. Wuxuu is yidhi nebiga, war kuwaan haddaad waxoogaa baxa dhahdo, kuwaanna aad la fadhiisatay, ileen ayagaana hortaagane, kuwaan kollay diinkii way qaateen, si kastana dhibaato iyo mashaakil ma ahaanayee, kuwan haddaad baxa dhahdo oo kuwan aad la fadhiisato, say islaamkii khayrka u qaataan sow ma fiicno. Faxaddata nafsahu, nafsadiisuu ugu sheekeeyey marka amaad ceyridaa, buritaan oo burin ahna ma ahayn. Faanzala allahu tacaala, Ilaaha sarreeyaa wuxuu soo dejiyey: walaa tatrud aladiina, kuwii ha cayrinin, yadcuuna rabbahum, Rabbigood caabudahayay, bilghadaati aroortii iyo waalcashiyi galabtiiba, yuriiduuna xaalo ay doonahayaan, wajhahu, Ilaahay wejigiisa. Ayagoo Ilaahay wejigiisa doonaya ha burinin rasuulkii Ilaahay. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Nimankan kibirka ka batay ee diinka Alle ka santaagaya, dullinimadooda ha u cayrinin kuwan dartood. Kuwan Ilaahay baa jecel, ducafa ha ahaadaano, dharkoodu yuusan dhar qiimo badan ahaanin, ha yasaano, ha liidaano, agtooda ha ka liidanaadaano, Ilaahay agtiisay ka sarreeyaan, Ilaahay agtiisay sharafka leeyihiinna kuwaan ha iga cayrinin. Aayadaha qaar waxay tilmaamayaan rasuulkii Allow, beri haddaad u tagtay kuu yimaadaan, salaan iga gaarsii, faqul salaamun calaykum kataba rabbukum calaa nafsihi araxma. Daduu Ilaahay salaan u soo diraya ma sahlana. Daduu Ilaahay salaan u soo diray bay leeyihiin naga cayriyeyna nagu soo dhiiranine, naga buri yayna nagu adkaanina nagu soo dhiiranine. Saa darteed buu rasuulku Ilaahay amray inuusan cayrinin. Wa can Abi Hubayrata Cayd bni Camar Almusaniy, wahuwa asagu min ahli baycati Ridwaan buu ka mid yahay, anna Abaa Sufyaana, Abaa Sufyaan baa ataa wuxuu soo maray calaa Salmaana wa Suhaybin wa Bilaalin oo fii nafarin koox ku dhex jira. Suhayb iyo Salmaan iyo Bilaal waad fahmi kartaan meelahay ka kala yimaadeen. Ugu daciifsan Abaa Sufyaan waa kaaba qabiilkii Quraysh, waa reer Quraysh ninkii ugu sarreeyey. Saasuu u soo dhex maray. Faqaaluu waxay dhaheen maa akhadat, ma aysan qaadanin suyuufuullaahi, Ilaahay seefihiisa, min caduwiillaahi, cadowgii Ilaahay, ma'khadahaa, wixii la rabay inay ka qaataan kama aysan qaadanin. Gaalkii Abuu Sufyaanba hadduu nool yahay, meeshaana uu maraayo, kii muslimiinta dhibee cadaadiyey dhiblowga hadduu inta maraayaa, seefihii islaamka, seefihii Ilaahay xaqoodii ma aysan oofsanin. Faqaala Abuubakrin, Abuubakar baa yidhi, ataquuluuna haadaa, ma sidan baad ku odhanaysaan? Ataquuluuna haada lishayqi Qurayshin, Quraysh odaygoodii, iyo wa sayidihim, sayidkoodiiba. War sayidkii Quraysheed miyaad hadalkaa leedihiin? Inuu soo jiito, uu soo dumiyo. Fa ata annabiya, nebiguu u yimid ama uu u tegay Abuubakar. Fa akhbarahu, arrintii buu u sheegay. Rasuulka Allow, Salmaan, Suhayb, Bilaal ayaa sidaa yidhaahdeen, anna saasaan idhi. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi, yaa Abaabakarin, Abaabakarow, lacallaka aqdabtahum, ma ka caraysiisay? Ma ka caraysiisay oo raggii ma kaa caroodeen? Ma kaa caroodeen oo raggii ma ka caraysiisay? Wuxuu isdhahayey waa la canaanana, ragga waa lagu qaylinaa buu islahaa. Asaa lagu soo jeestay, asagaa lagu soo jeestoo raggaa ma kaa xanaaqeen markaa sidaa tiri, ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Hadal weyn waay. Lain kunta, haddii aad tahay Abaabakarow, aqdabtahum, Mid ka caraysiiyey, laqad aqdabta rabbaka, rabbigaabaad ka caraysiisay, ogow. Allahu akbar. Salmaan hadduu kuu carooday Abuubakarow, Bilaal haddaad ka xanaajisay Abuubakarow, waxay la mid tahay adigoo Ilaahay ka caraysiiye subxaana wa tacaala. Bilaal laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah asagoo dhahaya yaa qoraxda lagu jiidi jiray oo bacaadka kulul ee Maka la seexin jiray. Abaa Sufyaan muxuu yahay? Darad buu soo islaamaya. Muxuu yahay Abuu Sufyaan? Wallaahi ninkan haddaad ka caraysiisay Abuubakarow, Ilaahayaad ka caraysiisay subxaana wa tacaala. Wamaa adraakumaa Bilaal? Ma taqaaniin Bilaal? Shanqarta dacaskiisa anoo jannada u sii socdaan ka maqlay buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waa dadkii awaa'isha ahaa ee ugu horreeyey ee Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala. Bilaal waa mu'adinka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Dad kale badan bay u soo mareen, halgan adag bay u soo mareen, waa la cadaabiyey, waa la dhibaateeyey, mashaakil fara badan baa la soo marsiiyeye, Ilaahay baad ka caraysiisay, ogow Abuubakarow. Xaaladdu markay meel adag gaartay, fa ataahum waa u yimid, faqaala wuxuu yidhi: yaa ukhwataa, walaalaheeyow, walaalaheeyow, a aqdabtukum, ma idinka caraysiiye, ma ii carooteen oo ma ii xanaaqdeen? Qaaluu laa, mayay dhaheen. Yakfir allaha laka yaa ukhaya, walaalkayow, Ilaahay ha kuu dembi dhaafo. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Qowluhu uu yidhi ma'khadahaa, macnaheeda waxaa laga wadaa ay lam tustawfi xaqahaa, xaqoodii ma aysan ka oofsan minhu Abaa Sufyaan xaggiisa. Wa qowluhu yaa ukhaya ruwiya bifatxi alhamza, hamsada la kordhigaa la akhriyaa, wa kasri alkhaa, kha'dana markaa la kasriyo, wa kasri alkhaa akhii, wa takhfiif ilyaa. Wa ruwiya bidammi alhamza, sida noo qoran hamsadoo la godo, wa fatxi alkhaa, kha'dana la kordhigo, wa tashdiidi ilyaa, ya'dana la shido, ukhaya in markaa la yidhaahdo. Labada markaa way bannaan tahay. Sidaa darteed dadka ducafada ah fadliga ay leeyihiin baa meesha laga fahmaya. Wa can Sahl bin Sacad qaala qaala rasuulu ullah, rasuulkii alle wuxuu yidhi: ana aniga iyo wa kaafilulyatiimi, ninka agoonka kafaala, filjannati, jannada, hakadaa saasoo kalean ku nahay. Waa sidee? Wa ashaara bisubaabati, farta wax subaabada ah ee wax lagu tilmaamo ayuu ishaaray, iyo walwustaa, farta dhexe. Wa faraja baynahumaa, wax yar buu kala fogeeyey, wuu kala furay rasuulka sal allahu calayh wasalam. Agoon dhaqaaleeye sala allahu calayh wasalam, agoon ogaade, Ilaahay baa ku og subxaana wa tacaala. Agoonka war farxad fiican baa ka maqan, aabbihiisu waayey. Sidaa darteed ayaa Ilaahay nebigiisa wuxuu leeyahay: ninka agoonka faala oo dhaqaaleeya, ani iyo asaga jannada waan isku dhownahay. Rawaahu Albukhaariyu baa xadiidkaa wariyey. Wa kaafilu lyatiim alqaa'imu biumuurihi, waa qofka umuurihiisa u istaaga, waxyaabaha ay u baahan yihiinna u tara. Wa can Abi Hurayra qaala qaala rasuulu ullaahi: kaafilu lyatiimi, agoon qofka kafaaleeya oo dhaqaaleeya, agoonkaasoo lahu asaga u sugnaaday aw ligayrihi ama keyrkiiba, ana ani iyo wahuwa asagoo ka haatayni fi ljanna, jannada saasoo kaleaan ku nahay. Wa ashaara alraawi, raabigii wuxuu ishaaray, wahwa raawigu waa Maalik ibnu Anase, bisabaabati, farta sabaabada la yidhaahdo. Marka wax la caynayana ayadaa dadka saa lagu dhahaa, waa farta suulka ku xigtaa. Marka wax la ishaaray la tilmaamayna, meeshaa ma u jeedaa, gurigaa ka soo leex, fartaydaa lagu taagaa, atixiyaadka ayadaa la taagaa. Iyo walwustaa, muttafaqun calayhi. Wa qowluhu uu yidhi alyatiimu lahu aw ligayrihi, macnahu waxaa laga wadaa waa qariibuhu, waa agoon qariibkiisa ah, aw alajnabiyu minhu, amase ajnabi ka ah labadaba. Faalqariibu qariibku midla an takfuluhu ummuhu aw jadduhu aw akhuuhu, waa markuu kafaalo, aw amase khayruhum waa oo min qaraabatihi, wax ka soo haray hooyadii iyo awowgii iyo walaalkii oo qaraabo ah, taasaa markaa laga wadaa. Wallaahu aclam, Ilaahay baase yaqaana xaqiiqda, Ilaahay baa yaqaana. Wa canhu qaala qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi: laysa almiskiinu, miskiin ma aha, aladii midka tarudduhu ay celinayso altamratu waatamrataan, hal timir iyo laba timir, waalluqmataani ay celinayso. Say u celinaysaa?
Albaabkuu soo istaagaya, warooyii kaalmeeya, xabad timiraa la siinaa, waa baxaya. Canjeeraa saxan loogu ridaa, wuu baxayaa. Maskiin ma aha, waa maskiin laftigiisa, laakiin maskiinka xaqiiqda ah ee ay shareecadu ammaantay ay sheegaysa kaas ma aha. Kee waayo waayahee? Inama almiskiinu, maskiinka, aladii yatacafafu, waa midka dhowrsan, waa baahan yahay, wax ma haysto, dadkana ma su'aalanayo, waa cafiif, waa dhowrsoon yahay. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaaya fi saxiixayn: laysa almiskiinu, maskiin ma aha, aladii yatuufu, midka ku wareegee tawaafa, cala annaasi, dadka dhexdooda, tarudduhu, ay celinaysa, alluqmatu waalluqmataan waaltamratu waaltamrataan, timir iyo laba timir, luqmo iyo laba luqmadood. Walaakina almiskiina, laakiinse maskiinka, alladii waa midka laa yajidu, aan helaynin, ghinan, taajirnimo, yughniihi, uu ku kaaftoomo, taajirnimo uu ku taajira uu ku kaaftoomo ma helaayo. Kaasaa markaa loola jeedaa maskiinka xaqiiqda ah. Laakina almiskiin aladii laa yajidu ghinan yughniihi walaa yuftanu, mala fahmaayo. Haddana kaaga sii daran, wax ma haysto, haddana dhihi maysid kana miskiin ah. Shaar cad buu wataa, catar buu u marsan, suuqaasuu socdaa, masaajidkuu fadhiyaa, qolkuu kula jiraa, waana baahan yahay, waana baahan yahay. La fahmi maayo. Haddii la fahmi lahaa asagana fayutasaddaqu calayhi, lagu sadaqaysan lahaa. Walaa yaquumu, ma istaagaayo, fayas'al annaas, inuu dadka weydiisto darteed uma istaagaayo. War waa baahanee wax isiiya ku dhihi maayo. Kaasaa la rabaa inaan garano marka, kaasaa la rabaa inaan fahmnoon wax siino maskiinkaa waaye. Wa canhu can ilnabiyi sala allahu calayh wasalam, nebigu xaggiisa wuxuu ka wariyey inuu nebigu yidhi: assaaci, kan u istaagee dhaqaaleeyo u shaqeeya, cala alarmalati, garoobada, iyo waalmiskiini, miskiinka, kaalmujaahidi fii sabiili illaahi, waa mujaahid Ilaahay jidkiisa ku jihaadaya. Wa axsabuhu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu rasuulku yidhi: wa kaalqaa'imi aladii laa yafturu, waa nin taaganoon isnoogaynin, qiyaamuleel buu caaw intuu u istaagay aan fadhiisanaynin. Wa kaasaa'imi laa yuftiru, waa saa'im soon oo aan afuraynin. Qofka caraamisha, carmalna waa la yidhaahdaa, garoobna waa la yidhaahdaa. Inta badan armada waxaa loo isticmaalaa naagta laga dhintay. Kollay mar walba waxaa loola jeedaa naagta aan ninka lahayn. Waa la soo furo, way niyad jaban tahay, amase odagiibaa ka geeriyoodoo ka dhintay. Caraamiisha iyo masaakiinta ayagaa loogu dhib badan yahay maanta, ayagaaba wax laga doonaaba, ayaga ayaa wax laga doonaaba maanta. Ninkii la rabay inuu dhaqaaleeyo, annagiina laka rabay inaan xaaladooda ka warhayno, dhahno war maxaa xaalkiinu yahayo, ilmihii ka warramo oo si la waraysto oo wixii la tari kara la taro, boqolka loo soo diro, yaa laga yaaba in lala cuno maanta. Ragga maanta jooga rag cajiib badan waay, waa rag xaalkoodu Ilaah ogyahay subxaana wa tacaala. Ii sheeg, saxaabadu waxay aad u asturi jireen gabdhaha laga dhinto iyo kuwa la furo. Aad baa loo dhaqaalayn jiray. In la guursadaa laysku dayi jiray, in ayaga la guursadoo la asturaa laysku dayi jiray. Markay saas u cidda baxdaba waa la soo doonan jiray. Waad aragteen taariikhda suur min xayaati asaxaaba. Umu Xabiiba aaway markii ninkeedii ku geeriyooday Xabasha? Umu Salama aaway? Abubakar baa soo doontay, Cumar baa soo doontay, nebigaa soo doontay. Xafsa wuu ku wareegayaa Cumar ragga, uu leeyahay war Xafsaan hayayaan ku dara. Macnaha waxaad fahmaysaa meesha sida muslimiinta ay wanaagoodu ahaa. Maanta miskiinteedaba hunguri laga raadina, ayadaa wax laga raadinaya, ayadaa la dalbaya, ayadaa marka mashaakilkana haystay ka mid tahay. Waad u jeeddaan bishaarada meesha taala: assaaci cala alarmalati, garoobada midka dhaqaaleeya, iyo waalmiskiini kaalmujaahid fii sabiili illaahi, waa mujaahid Ilaahay jidkiisa ku jihaaday. Waxaxsibu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu yidhi: wa kaalqaa'imi aladii laa yaftur, waa mid salaad u taaganoon daalayn, wa kasaa'imi laa yuftiru, soome aan markaa afurin. Muttafaqun calayhi, ajirkiisuu leeyahay. Wa canhu can ilnabiyi qaal: sharu aطacaami, cunto waxaa u shar badan tacaamu alwaliimati, weliimada zabta cuntadeeda. Weliima qaastan arooska inta badan la yidhaahdaaye, cuntada dadka loogu waco inay markaa cunaan, ayadaa u xuno u shar badan. Sababtu maxay tahay? Yumnacuhaa, waxaa loo diidayaa, man ya'tiiha, qofka imaanaya.
Wayudcaa ilayha, waxaa loogu wacayaa man ya'baaha, man ya'baaha, man ya'baaha, qofka diidahaya. Weligaa u fiiri casuumaadka. Dad aan ayagoo dhanba dheragsanoo dukaamada iska fafadhiya la sugaa maantao dhan. Taleefon baa loo soo ma soo socotaa? Haa, gaarigii baa maqan. Ma soo socotaa? Haa. Masaakiintii albaabkay taagan yihiin. Markay gal isdhahaan xabadka gacanta laga saaraa, waa la soo celinaa. Kuwan waa la sugaa, way imaanaan, fartay saddex far bay ku cunaan, gacan intay geliyaan yaa meeshii uga tegayaan. Masaakiintii, garoobadii, caraamishii, dadkii o dhan bannaankay wada taagan yihiin. Wax loo ogol yahay ma jiro. Dadkii mudnaana waa loo diidaa, dadan mudnayna waa la sugaa, waa lasoo barbaryayaa. Saasay ugu shar badatay. Laakiin haddii sidii loogu talagaliyo masaakiintii dadka baahan la siiyo, intaana wax loogu soo daro, qofka diidayaa loo waca ayaa mataqaanaa laga manciyaa qofka imaanaya dheh. Wayudcaa ilayha man ya'baaha. Waman lam yajib iddacwata, yeeritaanka qofkaan ajiibin, faqad casa allah wa rasuulahu, ilaah iyo rasuulkiisa ayuu ku caasiyey. Ajiibitaanka qofkii laga waaya oo meesha arooska inta laga waco kaalay inta la yidhaahda imaan waaya, ilaahay rasuulkiisa wuu ku caasiyey. Haddii laguu keena warqaddii arooska, waa inaad tagtaa. Allaahuma wax kaa mancinay hadday jiraan waa mawduuc kale. Macaasi baa ka jirta, fisqi baa ka jira, waa la ciyaarayaa, khamri baa la cabayaa, nin iyo naaga isku dhex jira, waa mawduuc kale. Taasi waa diidi kartaa haddaadan celin karin. Teeda kale waxaa la leeyahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo tilmaamaa haddii naloo waco inaan markaa ajiibno. Wa fii riwaaya fi saxiixayn: bi'sa atacaamu tacaamu alwaliima, cunto waxaa u xun oo u baas leh weliimadii allabariga tacaamkiisa. Yudcaa ilayha alaghniyaa, taajiradaa loo wacaa, wayutraku alfuqaraa, fuqaradana waa laga tagaa. Taajirka maxaa loo wacaa mataqaanin? Beri inuu ku wacu rabaa. Ilaa maskiinka haddaad cunto siiso beri ma kuu wici karo, zab ma samayn karo, xoolo ma qali karo, waxba ma samayn karo. Laakiin ninkan xoolaha leh maxaad u wacday? Haniga ah inuu beri ku waco. Marka saa darteed waa cuntada tan u shar badan. Wa can Anas can ilnabiyi qaal: man caala, qofkii dhaqaaleeya. Caal macnaha waxaa laga wadaa waa qof allaala qofkii u istaaga shu'uuntooda, tarbiyadooda, wanaajintooda, jaariyatayni, laba gabdhood, xataa tabluga, ilaa ay ka qaangaaraan, jaa'a yowma alqiyaama, maalinta qiyaama wuu imaanayaa, ana ani iyo wahuwa asagoo ka haatayn, anagoo saanoo kale ah. Waa sidee? Wadamma asaabicahu, farahiisuu isku dhejiyey rasuulka sala allah calayh wasalam, faraha ayuu isku dhejiyey. Tii ee garoobada maxay ahayd? Ee agoonta wuu kala qaaday soo maa, wuu kala furay. Tan baa ka fadli badan marka. Tan waa isku dhejiyey rasuulka. Laba gabdhood qofkii dhaqaaleeya, laba uu dhalay ha ahaato, laba uu mas-uul ka yahay, laba la dhalatay, laba hooyadii dhashay, laba gabdhood uunbaad dhaqaalaysay, waad tarbiyaysay, waxbaad bartay, way weynaadeen, niman baad ku kala dartay. Adi iyo nebiga waad is ag fadhiisanaysaan maalinta qiyaamo. Maxaa ka fiican markiin gabar la dhalo? Gabar in la dhalo maxaa loo diidi jiray? Muslimiinta waxaa lagu gubaabinayaa gabdha jacayl. Waayo annagu waxaan aaminsanaan jirnay dhaqan xunoo ah gabdhaha inaanba waxba laga dhiginba, wiil kalee la buunbuuniyo. Waa idiin sheega hadda ka hor maxaa la dhihi jiray? Haddaad wiil dhashana dahabaad leedahay, dahab dhegtaa loogu sheegayaa dahab. Haddaad gabar dhashana bulukaati. Markaasaa dhibaato iyo mashaakil iyo rafaad iyo waxyaabo badan bay ahaan jirtay. Gabadhii waxaad arkaysaa u imaanaysaa uurka laheedo, gacmaha ku dhigta, ilaah wiil dhalaa, ilaah wiil dhalaa. Haddii waa ku furaa baa la dhihi jiray ee gabdhaha qaarkood. Waad furantahay haddaad gabar dhasho. Maydaa gabar wadata, maydaa wiil wadata, ilaah wuxuu bixiyo biuka inuu bixiya subxaana wa tacaala. Ayadoo saas ay tahay ayaa waxaa la barayaa gabdhaha qiimaha ay leeyihiin. Wiilka iyo gabadha meelaha gobolka markaad fiiriso waxaa nafci waxtar badan gabdhaha markaad fiiriso. Markuu wiil kuu soo hormaro, koo wiil aad dhasho, waad isku rafaadaysaa. Wax yar markuu soo weynaado banooni ciyaar iyo bannaan bixid iyo waxaasuu keenayaa. Gabarna alaabtay kuu dhaqaysaa, intay aadaysaa waa ma jirto, alaabtay kuu dhaqaysaa, gurigay kuu xaaqaysaa, waa laga nafci batay. Ka soo gudub, gabarta waad ku xisaabtamaysaa, gabadha waad ku xisaabtamaysaa. Beri marka lasoo doonto akhyaar baa kuu imaanaysaa, baqshada wax ku jirtaa laguu keenayaa, cimaamad baa yarad iyo gabaati wax lagugu soo duubayaa, meeshaa laguu soo dhigaa. Wiilkana adaa wax bixinaya, adaa wax lagaa rabaa. Ka soo gudub, mar allaala marka gabar ee gabadhaada Wiil ay soo guursato oo wiil uu guursado, gabadha hooyadeed waxa ixtiraama waa gabadheeda ninka qaba. Xaqiiqdaba marka la fiiriyo, hooyada way kaga kalsooni badan tahay wiilka ay dhashay wiilka ee gabadheeda qaba. Asaa ixtiraamid badan, ka ixtiraamid badan. Tan wiilkaaga qabana allo yay kugu soo haadinba. Meeqa hooyo iyo sodo gabadhay u taha la kala celina, duqdaanaabay dhibtayba, balaayo qabtada, allo ma iga dhimato, meeqaasaa dhihi jirtay. Meeqa ilaa hadda xaalkoodu saas yahay. Meeqa kiisoo noo yaalo hadda in la xaliyo la rabo, sodo iyo gabadhay sodada u tahay markaa dagaalamaya. Wiilkii gabarta gabadhaada qabayna, hooyo subaxaasoon madaxa ka shuminin ama gacantuusan ka dhukanin ma baxaayo. Marka gabdhuhu nafci fara badan bay leeyihiin, waxyaabo fara badan bay leeyihiin. Marka hadda dadka badankooda qayb ka mida ogaadeenoo baryaan waxaan maqlaa ilaahay gabar isii, ilaahay gabar isii, hoy dhehaysa. Xaaladahaasoo dhan baa markaa jirtaa. Rasuulku muxuu leeyahay sal alla calayh wasalam, wuxuu leeyahay man caala jaariyatayn, laba gabdhood qofkii dhaqaaleeya, xataa tablugaa, ilaa ay ka qaangaarayaan, jaa'a yowma alqiyaama, maalinta qiyaama waa imaanaya, ana wahuwa ka haatayn, ani iyo asagoo saasoo kale isku ah. Wadamma asaabicahu, farihiisa ayuu nebigu isku dhejiyey. Rawaahu Muslim. Jaariyatayn macnaha ay bintayn, laba gabdhood waayo, ma aha laba wiil, waa laba gabdhood. Wayna ka koris dhib badan yihiinoo wiilasha iyo gabdhaha xagga korinta marka la fiiriyo gabdhaha ku dhib badan, gabdhaha ku dhib badan. Waxaa la dhihi jiray way cunayaan, hooyo wax ma yaala, way cunayaan haddana, hooyo wax ma yaala, way cunayaan. Waxaa laga yaabaa maalintiiba ee gabdhaha bishii jawaanka bariiska uu dhammaanaya, wiilkana wiilashana haaf bay markaa noqonaysaa. Cafar raalli hada gabdhaha. Meesha inoo joogto, billahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.